Xildhibaano ku dhow ilaa 200 oo xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ku sugan magaalada Nairobi ayaa mooshin ka keenaya ra'iisul wasaaraha haatan ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan ayaa mooshinkan ay ka keenayaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay u cuskadeen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin in shaqooyinkii loo igmaday ee ra'iisul wasaarenimo uusan marnaba qabanaynin, sidoo kaleetana ay sheegeen in deegaamadii uu ka soo jeeday ee Jubbaland uu dagaal xoogan ku qaaday. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uusan si wanaagsan u gudanaynin shaqooyinkii loo igmaday, islamarkaana uu ku shaqeeyo oo keliya amarada iyo weliba sidoo kale talooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan ku dhow 200 ee xildhibaan ayaa waxay sheegeen in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shaqooyin fara badan oo u yaalay uusan u qabanin qaabkii loogu talagalay, islamarkaana uu yahay nin uu shakhsi jahaynayo, iyaga oo sheegay in xilligii loo baahnaa in ummadda uu shaqeeyo uusan taasi samaynin, islamarkaana shaqooyin kale oo ay ka mid yihiin dagaallo uu ku qaadayo qaybo ka mida dowlad goboleedyada Soomaaliya uu markaasi si toosa gacmaha kula jiro. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in Xamse Cabdi Barre meeshii looga baahnaa in deegaankii laga soo doortay xilliguu xildhibaanka ahaa ee Jubbaland meeshii la rabay inuu dhiso uu markaasi qori ololaya uu oola tegay, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysba marba gees uu ka weerarayo. Xildhibaanadan ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadanaynin dhibaatooyinka iyo sidoo kale marxaladaha adag ay ku sugan tahay Soomaaliya, iyagoo sheegay in ra'iisul wasaaraha uusan marnaba uusan ka hadlin waxyaabaha markaasi danta u ah shacabka Soomaaliyeed, xilli ay sheegeen xildhibaanadu in dhibaatooyin dhowra ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Baaqan ka soo yeeray xildhibaanadan tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa 200 ee xildhibaan ayaa xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada mooshinkan diyaarinaya wuxuu sheegay in mooshinkan uu yahay mid aysan marnaba xildhibaanada ka noqonaynin, islamarkaana uu yahay mid xuquuqda dadka Soomaaliyeed lagu raadinayo si meesha looga saaro ra'iisul wasaaraha, islamarkaana uu u imaada isla xisaabtan. Mooshinkan ayaa wuxuu ku soo aaday xilli ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dagaal xooggan uu kula dhexeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ra'iisul wasaare markaasi Xamse beeshiisa kuumada ay si weyn ugu dhaleecalayaan ama aan idhaahda ay ugu dhaleecaynayaan dhibaatooyinka uu ka wado Jubbaland, iyagoo sheegay in meeshii looga baahnaa inuu Jubbaland u dhiso inuu dagaal toosa uu ku qaaday. Waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo Xamse ee Kuumade ayaan marnaba la dhacsanayn tallaabooyinka uu Xamse muddooyinkii dambe uu qaadayay tan iyo intii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaalka qaawan ku qaaday deegaanka Raaskambooni oo ka tirsan Jubbaland. Xamse ayaa dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegeen in waddo qaldan uu ku socdo, islamarkaana qofka markii uu gurigiisa hoose uu dhiso uu markaasi mid guud u dhisi karo, balse uu ku bilaabay dhibaatada gurigiisii, islamarkaana boqolaal qof ay markaasi dhibaatooyinka haddii ay tahay dhanka diyaaradaha laga joojiyey, dagaalada lagu qaaday deegaanadaasi iyo weliba sidoo kale mashaariicdii laga fulinaya maamulka Jubbaland, gebi ahaanba arrimahaasi uu Xamse isagu mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Haddaba waynu eegi doonaa ku dhowaad 200 ee xildhibaan mooshinkan ay ka keeneen ra'iisul wasaaraha haatan ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.